Gacantaada salaada dhexdeeda meeshaad saaraysid ka fiirso intay goori goor tahay. Aqlabkeennu waxaynu isticmaalnaa inaynu halkaa saarno oo ah laabta ama sadriga, halkaa xabadka inaan ku qabanno. Taasna waa khaladka weyn ee aqlabka 90% dadka tukada ay sameeyaan. Wax laga roon yahay ayaa salaada dhexdeeda ku samaysay oo laga fiican yahay. Sida Yuhuuddu u tukato ayaa sidaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan, soo dhowaada. Awalan, marka ugu horeysa muuqaalka kan like siiya si muslimiin badan ay arrintaani u ogaadaan. Macluumadan laga yaabaa markii ugu horreysaba inaad maqlaysid oo salaadaada ku saabsan. Salaadaadu waa ra-sumaalkaada, ha ku khamaarin, yaysan kaaga fakan dheeldheel, moognaan ha ku samayn. Tilaabo kastoo salaada dhexdeeda qaadaysid waa inaa og tahay macnahay ku fadhido, intaysan imaan maalin aad dhihi doontid "Ilaahu dib ii celi, aan hadda soo saxee." Macluumada aan muuqaalkaani muslimiinta ugu sida waxa weeye, markaad salaada xiratid qacmaha meesha aad saaraysid inaad ka fiirsatid. Aqlabkeennu waxaynu isticmaalnaa inaynu halkaa saarno oo ah laabta ama sadriga, halkaa xabadka inaan ku qabanno baan aqlabkeenna isticmaalnaa. Taasna waa khaladka weyn ee aqlabka 90% dadka tukada ay sameeyaan. Qacmahaada markaad salaada xiratid meeshaad dhigaysid waa inaad ka fiirsataad oo ogaataa meesha sida saxda ee fadliga badan ee dhammayska tiran halkaa inaad saaratid. Culimada inta badan karaahiya ku tilmaameen, waa wax laga roon yaha samaysa, wax laga roon yahay ayaa salaada dhexdeeda ku samaysay oo laga fiican yahay. Taasi waxaad ka ogaatay ajarkaadii inuu dhulka yaallo oo daciif yahay, bal qaarkood waxay dhaheen waa xaaraan. Sida Yuhuudda u tukato ayaa sidaana bay culimmada qaar dheheen, qaabka Yuhuudda waa. Ilaahayna wuxuu naamray inaan khilaafno wey wixii Alla iyo rasuul khilaafay. Halkaa markaa ha saarin laabtaadaaye, ka hoos mari. Laba meelood ama laba siyaabood baa isticmaali kartaa meeshaad saaraysid gacanta: inaad xudunta hoosteeda ama xudunta saartid, ama laabta hoosteeda, halkaa sadriga halkaas inaad saartid oo bartamaha caloosha xudunta ka kor laabtana u dhexaysa halkaa inaad saartid weeye sida fiicani. Markaad isa saaraysidna midigtaa koraysa, bidixdaa hooseysa. Imaamu Axmed, Allah u naxariista, waxaa la weydiiyey gacanta midigtaa oo aynu bidixda dul saarno kadibna aan halkaa saarno salaada dhexdeeda maxay ka turjumaysaa, macno nooceyay ka turjumaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi waa dullun bayna yaday casiis, Allaha casiiska ee sharafta badan ee awoodda badan ee karaamada badan hortiisa oo isku dullaynaysid waay, hortiisa oo isku bihinbixinaysid waay, hortiisa oo aad isku tusaysid inaad tahay addoonkiisa, asna uu yahay Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Ammaanada cilmigaa sidaan u xaqiijino, horta baabkaani waasicnibaa ku sugan. Meesha gacanta saaraysa waasicnimo baa ku sugan oo meel xadidan oo gooniya ma jirto, laakiin karaahiyadu waxay ku soo aroortay halkaa inaad saartid. Culimada qaar xadiista arrintaa ku soo aroorto halkaa in la saaro rasuulku saari jirayna waxay dhaheen waa xadiis munkara, bimacnaa daciifa, way inkireen. Qaarkii sugana waxay dhaheen laabta caadiga lagama wadee oo laabta caloosha yacni muqaabalka weyn lagama wadee, waxaa laga wadaa laabta dhabarka, yacni laabtan hoosteeda ayaa muqaabil u ah laabta dhabarka, meesha dhabarku ka laabo, saasaa laga wadaa bay dhaheen. Ilaahay u naxariista. Marka halkaa saar hoose oo xudunta yara ka koraysa, meesha caloosha ah, laabtana ka hooseysa, ee halkaan ha saari. Halkaani waa qaabka Yuhuudda ay halkaasay saartaan. Marka khilaaf culimada qaarna waxayba qabaanba in xudunta hoosteeda aad saaran kartid, xudunta hoosteeda gacantaad saaran isa saari kartaa. Abu Xaniifa iyo Imaamu Thawri iyo Imaamu Isxaaq iyo culimo badanaa qaba, xataa saxaaba qabta sidaas. Saxaabadana Abu Hurayra iyo Cali bin Abi Taalib yaa laga wariyay markay salaada tukanayeen xudunta hoosteeda ay qacmaha isi saaraan. Laakiin sida fiicani ee sunnada ku xoog badani waxa weeye xudunta korkeeda, sida Imaamu Shaafici iyo rag kaleba ay qabaan oo saxaabo ka horreysay xataa ay ku jiraan. Iyadoo arrintu iska waasic tahay, haddaad xudunta hoosteeda dhigad saartidna aysan dhib lahayn, haddaa halkaa saartid aysan dhib lahayn, baa haddana meesha kaamilka ay tahay halkaa inaad saartid. Laakiin halkaa inaad saartid waa karaahiyo, bal culimada qaar baa waxay qabaan inay xaaraam tahayba.
Rag iyo dumarna waa ku siman yihiin, leanna axkaamta islaamka ragga iyo dumarku waa ku siman yihiin ilaa uu nas yimaado, xadiis ama aayad dumarka wax ku khaas yeelaya ama ragga wax ku khaas yeelaya mooyaane, laakiin asalku waa ku siman yihiin. Lidaalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Dumarku raggaa laga yani raggii la mid yihiin wey axkaamta. Sida ragga loo abaalmarinayo wanaagay sameeyaan baa dumar kale loo abaalmarinaya wanaaggaas hadday sameeyaan. Sida xumaan hadduu ninku sameeyo loo ciqaabaya, haweeneyda xumaantaas loo ciqaabaya. Yacni waa ku siman yihiin ilaa wixii loo khaas yeelay midkood mooyaane. Culimada qaarna waxay ka qaateen nebiga calayhi salaatu wasalaam garkiisu wuu weynaa, marka laabto dhan buu qarinayay garkiisu. Marka halkaa waxay ka qaateen culimada qaar in garkiisoo weyn oo laabta dhan qarinayay ay daliil u tahay in qacmaha laabta uu ka hoos marin jiray oo garkiisa uu ka hoos marin jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaas ma ahane, waa halkan, waa meesha laabatada way, bimacnaa meesha caloosha ka koraysa laabtana ka hooseysa, ee macnaha ay meeshay naasuhu ku yaalaan wareegaas bartaasaa saaraysa, ayadoo midigtu bidixdu dul saaran tahay. Marka iska jira walaalayaal taas inaynu shabahno karaahiyadaas ama sifadaa la tilmaamay oo ay Yuhuuddu u tukadaan, qaabka ay u tukadaan. Salaadaadu marka waa ra'su maalkaada. Salaadu waa ahamu shayin bacda tawxiid. Tawxiidka kadib waa shayga ugu muhiimsan ee qofka muslimka lagula xisaabtamayo oo la rabo inuu hagaajiyo. Maxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ninbaa 60 sana tukanaya oo halba Ilaahay ka aqbalinba. 60 sano qof tukanayay oo salaad subaxa waqti hore usoo tukacayay ayaa waxaa laga yaabaa 60-kaas sano in Ilaahay ka aqbalin. Waayo, waxaa macquula salaadiisu inay kala dhantaalan tahay. Mar sujuudu dhammaystirayaa, marna rukuucdu nuqsaaminaya, dhug dhag dhug buu ka siinaya, meeluu qacmaha kala saaranaya ma kala garanayo, meeshuu fiirinayo ma ka fakerayo. Intuu salaada ku jira saasunbuu leeyahay, indhaha wareejinaya, maanta oo dhan waa fiirfiirinaya, qalinkuu tootoosinaya, jeebka wixii ku jira uu fiirinaya ma ka daateen, gacantiisuu salsalaaxaya. Waxaaba laga yaabaaba inuu jim dhucsado gacmaha ama isdhexgeliyo. Waxaasoo dhan waa dadka Ilaahay khilaafay siday u tukadaanoo salaada u kharibeen way dhaqanka noocaas. Marka adoo muslima ka taxadar gacantaada salaada dhexdeeda meeshaad saaraysid, ka fiirso intay goori goor tahay. Allaahumma hal ballaqtu, Ilaahow ma gaarsiiyey, makhraati ka noqo. Adinkuna waa ammaano luquntiina saaranee gaarsiiya muslimiinta kale say u baraarugaan, ay u ogaadaan fariintaas insha Allahu tacaala. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna ha dhaafo. Ilaahay ammaana ku saliya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laylatulqadri iyo acmaasha khayrka inoo hartay Allah ina waafajiyo. Horay u socda, baaraka Allahu fiikum.